Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Qodobo xiisa badan ayaad wakhti xaadirkan ku daawan doontaan intay socoto xilitabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu waaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in tababar loo furi doono guud ahaanba golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo dhowaanu la doortay. Xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo ka mid ah xildhibaanadii xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal ee golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu diiday qadar lacageed oo aada u badan ay u soo bandhigeen isbahaysiga mucaaradka si ugu codeeyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isbahaysiga mucaaradku usoo xusheen inuu tartamo jagada shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddiga wololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliya. Magaalada Diridhibana waxaa ka socda banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jira TPLF iyo hogaamiyaasha gobolka Tigrey. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doolka roone saaxiibayaal. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu markii horeyse ka dhawaajiyey in tababar loo furi doono guud ahaanba golayaasha deegaanka ee cusub ee magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo dhowaanu la doortay islamar ahaantaana xilkaasi loo dhaariyey. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa sheegay in golayaasha deegaanka loo tababari doono shaqadooda dastuuriga, islamar ahaantaana lagu ababin doono siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan isugu nimi, sida aynu la soconno, bishii May 31-keedii doorashadii dalka ka dhacday ee labada gole ee deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxay nooga soo baxay labadii golo. Dabadeedna waxaan ku talagalnay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka u soo baxay, oo maxaanku dhahdaye lagu tababaro howlahooda iyo waajibaadkooda. Si taa loo fuliyo, lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradaha howlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qeybna ka ah barnaamijka la yidhaahdo JPLG iyo barnaamijka maamul daadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka maxaanku dhahday hagaajintooda inay qeyb ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda, inay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood ay isu timaado.
Xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ee golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaca ka qaaday in isbahaysiga mucaaradka ay u soo bandhigeen qadar lacageed oo dhan $100,000 si uu ugu codeeyo musharaxa isbahaysiga mucaaradku usoo xusheen inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyadoo Somaliland muddooyinkii u dambeeyena ay ka taagnayd loolanka adag ee loogu jiro hanashada hogaaminta shir guddoonka golaha wakiilada, kaasoo isku hayaan xisbiyada mucaaradka oo dhinaca iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ahay Abubakar Siciid Cali, waxaan nahay xildhibaankii ugu codka badnaa ee ka soo baxay gobolkan Awdal. Sidaa darteed, marka laga hadlayo arrimahan shirguddoonka, waxaan ahay shaqsigii ugu horreeyey ee ka hadlay arrintan saan u doonayno, iyadoo markaasi aan u wada joogno shir ay u dhannaayeen madaxda xisbiga iyo dhammaan inta ugu badan aan idhaahdee xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye, halkaasoo ku caddeeyey markaasi inaan u taagannahay doonista kursiga ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Arrintaasi waxay soo socotaba waxay gaadhay inaan markaasi iskugu nimaadno dhammaan 12-kii xubnood ka soo baxay gobolka Awdal, si aan markaas u doonno ama aan u raadinno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Annagoo markaasi halkaa ujeedda leh, waxaa dhacday in shaxdii isbaahaysigu markaa ay siisay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Taasi markaa waxay noqotay arrintii ugu horreysay ee markaa wiiqday hankaygii aan ku doonaynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan ku maqannaa suuqa ama mar kastaba aan maqannaa In isbaahaysigu ay yidhaahdaan xildhibaanaa la iibsanaya. Waxaase yaab aniga shalay galabtii igu noqotay in anigaygan Abubakar Siciid Caliya ya la ii soo bandhigay lacag si aan ugu codeeyo isbaahaysiga. Waxaa la ii soo bandhigay lacag ah $100,000, anoonan been sheegayn xaqiiqatan. Anigoo ah Abubakar oo is qofkaan ahay qiyamkayga way arrintaasi waxay ku noqotaa arrin qariiba oon la yaabay. Mana yihi qof lacagi goyso runtii. Waxaan u sheegayaa bulshadada gobolka Awdal inaan nahay xildhibaanadii ay soo doorteen oo u maqan wixii ay u soo doorteen. Waxaana ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, inaan mar kasta u taagnaan doono, una taaganahay gaar ahaan Abubakar, sidii aan u matali lahaa bulshadii soo dooratay iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo qarankaba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo qaabilsan ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabadan oo qayb ka ah dardargelinta qoondada haweenka ayaa lagu magacaabay 12 xubnood oo haweena iyo hal xubin oo raga. Golaha wadatashiga qaran ayaa shirkoodii bishii Juun ee lasoo dhaafay waxay 50% dhimeen qiimaha lacageed ee laga qaadayo haweenka Soomaaliyeed ee u sharaxan baarlamaanka labadiisa aqal. Guddigan waxaa hogaaminaysa Marwo Batuulo Sheekh Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Diridhaba ayaa subaxnimadii hore saaka waxay iskugu soo baxeen banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan xoogaga TPLF iyo hogaamiyaasha gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Banaanbaxan ayaa ka dhacay banaanka weyn ee Lagaharka hortiisa, waxayna dadkii isugu soo baxay goobtan ay wateen boodhar ay ku cabirayeen sida ay uga soo horjeedaan TPLF iyo weliba taageerada ay u hayaan ciidamada qaranka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanada ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Qayba dalka Itoobiya ka mid ah ayay maanta sidan oo kale banaanbaxyadu uga socdeen, iyadoo guud ahaan dalkaasi ay maalmihii u dambeeyeyba ka soconayeen banaanbaxyo lagaga soo horjeedo ururka TPLF. Sidoo kalena ay socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanada dalka lagaga soo ururinayo ciidamo lagaga hortegayo kooxda TPLF iyo maamulka Tigray ee ka taliya gobolkaasi ku yaal waqooyiga dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa magacaabay afhayeenka cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay Cabdifataax Aadan Xasan oo hore uga mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska, waxaana lagu bedelay Sidiiq Aadan Doodishe oo hore uu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa magacaabiska sarkaalkan cusub ee lagu bedelay afhayeenkii hore ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo muddo badan ku magacowna xilkaasi. Taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa faray afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu si toosa u guto waajibaadkiisa shaqo ee horyaala. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal oo habeennimadii xalay ahaa lagu garaacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaafiicda xalay lagu weeraray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, waxaa madaafiicda lagu garaacay Awdhiigle ku dhintay afar ruux oo shacaba, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen 10 kale oo isla shacabkaas. Dadka deegaanka Awdhiigle ayaa sheegay in weerarka madaafiicda ka hor u dhacay dagaal culus oo dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi. Lamana oga khasaaraha ka dhashay weerarkani. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar culus oo kaga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay gaadhsiiyeen khasaare xoog leh. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan weerarka isugu jira madaafiicda iyo dagaalka tooska ee la galeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdhiigley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambayntiina waxaa la sii daayey qaar ka mid a ardaydii laga afduubtay dugsi sare oo ku yaal gobolka Kaduna ee waqooyiga waddanka Nigeria. Rag hubaysan ayaa bishii lasoo dhaafay afduubtay 121 arday, kuwaasoo dhigan jiray dugsi sare oo ku yaala gobolkaasi Kaduna, wuxuuna afduubka lagu haystay 21 maalmood. Mid ka mid a asaasayaashii iskuulkaasi, Reverend John, ayaa warbaahinta u xaqiijin haatan la sii daayay 28 arday kadib wadahadal dhex maray.
Afduubayaasha iyo waalidiinta dhala ardayda la afduubtay. Ardaydaasi ayaa galikii hore ee maanta dib ula Midoobay waalidiintooda kadib markii la mariyey baadhitaan caafimaad. Intaas waxaan kusoo afmeerayaa warka Bisle TV oo xilliga si toosaad ula socoteen. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga iyo wararka kale ee soo kordhaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.